Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa sii soconaya shirqoolka loo maleegayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay dhiseen madaxdii hore ee dalka soo martay, gaar ahaan madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa maanta ka dhacay deegaanka Daarunimca? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogta sideed sargaal oo muhiim u ahaa jihaynta iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca, oo xilligan aan la ogeyn meel ay markaasi raqdoodii iyo ruuxdoodiiba ay ku dambeeyeen. Warka ka soo yeeraya deegaanka Daarunimca uma fiicna dhagaha shacabka Soomaaliyeed, waana wixii la wada sugayay in marka laga weecdo dhabada saxda ah ay tan oo kale imaato. Waa isbuucyo isku xigxiga shirqoolka ku dhacaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaan u duceyno markaasi ciidamadii geesiyaasha ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu shirqoolay deegaanka Daarunimca. Eheladoodii aynu markaasi u duceyno. Waxay la dagaalamayaan cadow khawaarij ah oo arxan daran oo dalka iyo dadkaba kusoo duushay, balse madaxdii dalkan jihayn lahayd ayaa waxay noqdeen kuwo calooshoodu shaqaystayaal ah oo dowlado shisheeye u shaqaynaya, Soomaalidii wada joogtayna sii kala diraysa. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaynu u duceyno, muuqaalkan like saartaan, siina share garaysaan, YouTube-keenana aad kusoo biirtaan, boggana Facebookna aad followna soo dhahdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dul istaagi doonaa waxa ka dhacay maanta deegaanka Daarunimca iyo sida gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, oo deegaankan isagu ka soo jeeda, uu shalay u hadlayey xilli dadkiisii maantay lagu xasuuqay deegaankaasi, ciidamadii Soomaaliyeed ee sharafta qaranka difaacaya ee qabiil walba lahaana loogu shirqoolay halkaasi. Waa ayaan darro weyn weye. Madaale shalay sidan ayuu u hadlayey.
Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtaan, ha ku kalsoonaadaan codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda, khaarijiyadaheed, arrimaha dibadda oo siyaasaddii dayn cafintii.
Askariga Soomaaliyeed ee Daarunimca, Madaale, uu deegaanka uu ka soo jeedo ku sugan, Madaale waa beesha Daa'uud ee Abgaal. Dadkiisii maanta waa la go'doomiyey, qeybna waa la laayay, qeybna maxaabiisaan baa loo watay. Muxuu dareemi karaa ninkii siyaasadda ku matalayay ee la rabay maanta inuu matalaadooda ka soo baxo? Waa ninka sidaasi u hadlaya ee mataqaanaa wax aan jirin oo Soomaaliya aan ka shaqayn doonin u durbaantumaya. Waxaan ku leenahay iska muufayso, adigu ma hadlaysida, nin baa kaa dhex hadlaya. Taasaan kaa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyay ayaan la wadaagi doonaa. Deegaanka Daarunimca wuxuu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga saaray argagixisada arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shaydaan. Deegaankan waxaa ku sugnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi militariga Soomaaliya ee kala duwanaa ee ay dhiseen dowladihii dalka soo maray, gaar ahaan xukuumaddii ugu dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan ayaa waxaa la soo weeraray laba goor, labadii goorna waa isdifaaceen. Markii saddexaad oo maantii ahna, kooxdii deegaanka qabsatay ee khawaarijta ahayd waxay markaasi go'aansadeen in dhulka lala simo deegaanka, markii ciidankii Soomaaliyeedna markaasi shirqoolkii loo dhigay ay ku dhaceen lana xasuuqay. Sideed ka mid a saraakiisha ciidanka hogaaminaysa lama oga, qeyb waxaa lasoo sheegaya in nolol loo afduubtay. Arrinta yaab kale waxay tahay in kooxdan ay deegaanka weerar kusoo qaadeen saxuurtii markii laga baxay, taas oo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saxuuranaya weerarka lagu soo qaado, taasina ay keentay in dhowr jiho deegaanka laga soo weeraro. Waxaase yaab ah in khawaarijta arxanka daran ee deegaanka soo weerartay ay jidgooye u dhigeen ciidamadii Soomaaliyeed ee u firxaday dhankaas iyo deegaanka Alkowthar, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waxay qabtaan oo ay la tagaan iyo waxay khaarijiyaan ka dhigeen. Deegaankan waxaa beel ahaan ka soo jeeda beesha Daa'uud ee Abgaal ayaa degan, waxaana ku matalaya matalaada shacabka Soomaaliyeedna u dhaartay, kitaab jaamacana u maray gudoomiye Madaale oo ku mashquulsan xilligan wax aan loo joogin iyo dastuur aan loo joogin iyo nidaam aan loo joogin. Waxa ayaan darro ah marka in wiilashii Soomaaliyeed ee qarankan u dhaartay halkii laga jihayn lahaa maantay ay madaxdii dalka hogaaminaysay ay mataqaanaa ay ku mashquulsan yihiin siyaasado aan loo dirsan iyo wax ummadda Soomaaliyeed ee way joogtay kala geynaysa. Soomaaliya waxay leedahay laba cadow: waa wadamada shisheeye ee duulaanka ku soo ah ee badaheena qaadan oo Itoobiya ugu arayso, iyo kooxda arxanka daran ee khawaarijta ah. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u doodayay in Itoobiyaanka lala dagaalamo, shacabka Soomaaliyeed ee min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ku sugan la mideeyo, dhalinyaradii midnimo qaran abaabulay Oromadii la dagaalamaysay. Balse markaan aragnay in madaxweynihii aynu rabnay inuu annaga nagu hogaamiyo inuu Soomaali.
Hal cadow, labadaas cadow ay leedahay uu ka takhaluso, uu ku soo jeestay inuu Soomaali kala geeyo. Waxaan go'aansanay inaan ummadda Soomaaliyeed aynu ka celinno una tilmaano dhagarta kooxda Villa Soomaaliya joogta, oo iyagaaba nooga daranba cadowyada lala dagaalamay. Waayo, ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey Xasan waa kuwaasa maanta dhibaatadaas ku dhacday. Shalay waxaa lagu laayay ciidankii Soomaaliyeed xeebta Jasiira. Daraad waxaa lagu laayay Caws Weyne iyo Galcad. Waa way u ogey saraakiishii ciidanka Soomaaliyeed la laayay. Daraad waa ogey tii kasii horreysay, Farxaan Qaroole waxaa lagu khaarijiyey ama lagu cunay, mataqaanaaye, shirqool loogu dhigay iisheeg magaalo deegaan u dhow magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo lagu magacaabo Basro. Aaway marka saraakiishii dhalinyarada ahaa ee firfircoonaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Maalin walba tarab tarab ayaa loo leynaya. Taasina waxay muujinaysaa hoggaan xumada kooxda Villa Soomaaliya joogta. Xasan wuxuu ku ololeynayay in dalkan uu ka sifayn doono kooxda argagixisada ah ee arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shaydaan, balse waxaa xaqiiqo ah in isagu uu qeyb ka yahay dagaalka lagu burburinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ay sii yaabeen in markaasi rag khawaarijta kasoo goostay wasiiro laga dhigay, qeyb taliyaal laga dhigay, Mahad Salaad uu qortay kuwii kasoo goostay uu xere ku xaraystay, taas oo niyajab iyo quus ku riday shacabka Soomaaliyeed. Yaa lala dagaalamaya? Yaase mataqaanaa la dagaalamaya? Kuwii shalay la dagaalamaya ayaa xilliga nidaamka dowladeed ku jira oo qeyb ka ah dagaalka, waana sababta keentay in shirqooladii ugu cuslaa ay ku dhacaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkanba wax u bartayna maantay lagu laayo laguna waayo furimaha dagaalka, taas oo niyajab iyo quus ku ah qof kasta oo Soomaaliyeedna naxdin iyo walbahaar iyo argagax ku reebtay. Haddaba Soomaaliya ma dhowa. Xasan wuxuu u durbaantumanayaa wax aan loo joogin. Dagaalka dhabta ah ee la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu jihayo waa kan lala gelaya khawaarijta. Xasan, dastuurkan iyo shaatigan ku leega aad tolanaysid, doorashada shaatigan leega aad tolanaysid, meel iska dhig. Cadowga guryaheenii ayuu fadhiyaa, gaar ahaan gurigaagii. Nin walba guri buu leeyahay, gurigaagii ayuu fadhiyaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta haddii ay wax yar oo caqli ah kugu hareen, abaabul ciidamada Soomaaliyeed, ku celi furmihii dagaalka. Saraakiisha habqanka ee lasoo kala ceyshay ku celi jiidahoodii. Askarta ciidanka Soomaaliyeed abaabul, aynu u diyaar garowno dagaal la galaya cadowga. Aysan ahayn soo maahan, ka daa dhagarta ummadda Soomaaliyeed, iscasil, iscasil. Ummadda Soomaaliyeed u sheeg inaad ku fashilmatay wax walba. Hal meel baa ku banaaneed, waxay ahayd abaabulka ciidamada ee dagaalkii khawaarijta lagu waday. Intiina waa siyaasadaysay. Ciidankii Soomaaliyeedna waxaa taliye uga dhigtay nin ganacsada ah oo burka iyo bariiska soo dejiya, waana midda keentay in taliyayaashii firfircoonaa ee Biixi iyo Odawaa ciidamadii Soomaaliyeed markii ay baneeyeen ay ka tageen, laga qaaday xilalkii, ciidankii Soomaaliyeed ay niyajabaan, dagaaladii ay galeen lagu jabiyo, mooraal la'aanna ay ku dhacdo. Waxaan ku leenahay isku noqo. Haddii wax yar oo damiir Soomaaliyeed kugu haray oo wadaninimo kugu haray, dalkan badbaadi, iscasil. Aysan ahayn soo ma ahan, xaaladda Soomaaliya way kasii dari doontaa. Waxaana xaqiiqadu noqon doontaa in kooxda khawaarijta ah ay imaadaan Muqdisho, madaxtooyada ay kugu soo galaan, ummadda Soomaaliyeedna aad kala carartaan. Markaas wadamadiini baasaboorradii aad wadateen, Imaaraadka adug baasaboorkiisa wadatee aa u caradhid baa dhici doonta. Badbaadiya ummadda Soomaaliyeed. Naf baa maanta waxa ummadda Soomaaliyeed u ah inaad iscashishaan. Wabillahi towfiiq.